Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan tabinta tooska ah oo aan si toosa idinkaga soo tabinayo airbortka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow halkan imaanaya islamarkaana lagu soo dhoweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana halkan soo dhoweyntiisa u yimid madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida wasiirrada, xildhibaanada golaha aqalka sare iyo xubno ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana la soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo magaalada Muqdisho u imaanaya ka qaybgalka shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka, kaa oo maanta la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho oo uu ka furmo. Iminka waxaan ku sugannahay gegidda diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho oo aan si toosa idinkaga soo tabinayno tabintan tooska ah. Halkan waxaa ku sugan xubno ka tirsan golaha wasiirrada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanno iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ay u yimaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo maanta imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaana hadda uu ku sugan yahay, waxaana hadda uu ka soo degayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkan soo dhoweyntiisa waxaa isugu yimid madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka mid ah wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ku yimid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirrada ee soo dhoweynta ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaanno, sanatarro iyo xubno kale oo ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo goordhow lagu wado inuu ka qabsoomo, inuu soo gaaro magaalada Muqdisho.
Garaadda markii la qaadanayo qof intuu dhaafi karo male kaamil.
Hagaag, waxaan ku sugannahay gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho oo aan si toosa idinkaga soo tabinayno imaatinka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa saacadaha ee hore ee maanta isna imaan doona magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana xalay magaalada yimid madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Iminka oo aan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Muqdishona waxaa soo dhoweyntiisa safaf dhaadheer loogu jiraa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana la filayaa maalmaha kale ee berri iyo Sabtidaba ay imaadaan madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabeelle oo iyagana imaan doona maalinta beritaa iyo Sabtida magaalada Muqdisho, sida ila xoogogaal ay noo xaqiijiyeen. Laakiin waxaa iminka garoonka diyaaradaha Muqdisho imaan doona oo ka soo degaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya xildhibaanno, wasiirro, sanatarro, xildhibaanno iyo wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho imaanaya goordhow. Telefishinka Universal ayaa si toosa nagala socotaan, waxaana idiin soo tabinaynaa tabinta tooska ah ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo goordhow imaanaya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka soo qaybgelaya shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ee lagu wado in ka furmo maanta magaalada Muqdisho, shirkaasi oo ay ka qaybgelayaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada, kuwaa oo magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweynaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo ka soo kicitamay, islamarkaana iminka ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa Lafta Gareen halkan ku soo dhoweyn doono xubno ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee magaalada Muqdisho maanta ugu furmi doono shirka wadatashiga qaranka oo uu ku baaqay in uu qabsoomo ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qaybaha kala duwan ee saxaafadda Soomaaliyeed ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku sugan, waxaana ay tabinayaan imaatinka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo imaanaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Wasiirro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaano ka tirsan labada gole, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed ka qayb qaadanaya. Iminka waxaa soo caga dhigatay diyaaraddii siday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana ay ka timid magaalada Baydhabo Janay, iyadoona diyaaradda ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waa diyaaraddii siday wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale maanta magaalada Muqdisho imaan doona madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna imaan doona maanta magaalada Muqdisho. Waxaa soo caga dhigatay diyaaraddii siday wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Halkan waxaa ku sugan xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana ay soo dhoweynayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Diyaaraddii siday madaxweynaha ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waa diyaaraddii siday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana ka soo degi doona wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo qayb ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee magaalada Muqdisho ugu qaybgelaya shirka wadatashiga doorashooyinka.
Waa hagaag, tabinta tooska ah ee telefishinka Universal oo idinkaga soo tabinaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Waxaan idiin soo tabinaynaa imaatinka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee maanta imaanaya magaalada Muqdisho oo ka qaybgelaya shirka wadatashiga qaranka. Waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho xubno ka mid ah golaha wasiirrada, ugu horreeya wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda iyo wasiirro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Lafta Gareen ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweynaya xildhibaanno iyo sanatarro ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanno iyo wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Waxaa iminka soo degaya oo diyaaraddii siday ka soo degaya xubnihii la socday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana ka soo degi doona diyaaradda oo imaanaya oo ka soo degaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasi oo ay la socdaan ilaalo gaar ah oo markaa ka qayb qaadanaysa sugidda amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwa oo ka soo raacay magaalada Baydhabo. Universal TV ayaa nagala socotaan. Waxaan si toosa idinkagu soo tabinaynaa tabinta tooska ah imaadshiyaha magaalada Muqdisho uu imaanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana Lafta Gareen uu ka mid yahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo magaalada Muqdisho u imaaday inay ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ee ka furmaya maanta magaalada Muqdisho. Waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xubno ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iminka ayuu soo degi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana uu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada dalka ee maanta imaanaysa magaalada Muqdisho. Wasiirrada iyo xildhibaanada ayaa safaf dhaadheer ku jira, kuwa oo soo dhoweynaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo soo gaaray garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Maanta magaalada Muqdisho waxaa suurtagal ay tahay in uu ka furmo shirka arrimaha doorashooyinka ee 20-ka bisha Mey ee maanta uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana yimid magaalada Muqdisho xalay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Iminkana waxaa yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa saacadaha dambe ee maanta suurtagal ah inuu yimaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoona berito iyo maalmaha kale ee xiga ay suurtagal tahay inay yimaadaan madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Puntland. Waxaa hadda yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Lafta Gareen waa uu ka soo degay garoon diyaaradda, waxaana uu salaan qaadayaa madaxda wasiirrada iyo xildhibaanada ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lafta Gareen waa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha diyaaraddii siday, wuxuuna yimid magaalada Muqdisho. Haatan ereborka ayuu ku dhex soconayaa, waxauna salaan ka qaadayaa dadka mas'uuliyiinta ah ee soo dhoweyntiisa madaxweyne Lafta Gareen u yimid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana Lafta Gareen uu iminka salaamayaa dadka soo dhoweynta safafka dhaadheer ugu jira, iyadoo markaasi ay ka mid yihiin xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirro Iyo siyaasiyiin. Waxaana madaxweyne Lafta Gareen magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey si heer sare ah, iyadoona markaa soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu iminka dhex soconayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ay soo dhoweyntiisa halkan u yimaadeen xubno kala duwan oo markaa ka mid ah ee mas-uuliyiinta Soomaalida. Madaxweyne Lafta Gareen waa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, wuxuuna ka mid yahay madaxweynayaasha hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee u yimid ka qaybgalka shirka arrimaha doorashooyinka ee ra'iisul wasaare Rooble uu ku baaqay, iyadoona markaasi iyadoona madaxweyne Lafta Gareen uu ka qaybgeli doono shirka 20-ka Mey maanta ku beegan oo ka furmaya magaalada Muqdisho inuu ka qayb galo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Muqdisho ayuu yimid, waxaana soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada iyo golaha yaasha baarlamaanka ee dalka. Iminka waxa uu taagan yahay boorka loogu talagalay in markaasi shirka loo dhigay ayuu Lafta Gareen ku sugan yahay. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana iminka loo gelbiyey qaybta caalamiga ah ee VIP-da, iyadoona uu aadi doono dhinaca ee gudaha magaalada Muqdisho. Intaa ayaanu ku joojinaynaa tabintii tooska ahayd ee telefishinka Universal idinkaga soo tabinayey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ahayd imaatinka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa suuragal ah saacadaha soo aadan inuu yimaado oo uu garoonka ka soo dego madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isna imaan doona magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe inta aan tabin live ah oo toos aan kula kulmi doonno hawada, daawadayaal, inta ayaan ku joojinayaa. Nabaadino.